Taleefanka dhig, ila hadal. Lifeka ma ka baxdid? Waa ku soo wiciye ya. Lifeka ma ka baxdid? Hadda ku soo wacayay, ka bax lifekan, balaayo kuma haysatee. Rayno aniga Nicmo Joker ku soo wacayna, lifekan ka bax, ma garatay? Naag magac labaa tahay, dad badan baa kaa naxaye. Xir hoono, shaydaanka iska naar. Hadda ku soo wacayna, wallaahi. Xir, ka bax, ka naxina dadka. Haye, xir albaabada, laab.
Dadka malala ila hadlay.
السلام عليكم. رسمي رسمي. السلام عليكم. Maxaa kugu dhacay? Maxaad loo yeysaa? Waay ya Rasmi, Rasmi, maxaa taleefonkaa ma qabatid? Ya, okay, lifekan Xuseen hadda uu kula hadlay, lifeka waad daminaysaa. Taleefonka groupka familka naga qaba ee WhatsAppka, ma maqlaysaa? Way xiraysaa maa gabadha taleefonka hadda baalka lifeka laga xiray gabadha. Waxa kugu dhaca halkaasna kaa wareysanayna iyo waxa jiro dad kula dhashay baa jiro, Soomaali oo dhan baa ku jecel oo kula dhasho, garabkaada taagan. Waxa kugu dhaca garan mayno, waxba nomaada sharxin. Xuseenna wuu kula hadlay, anna haddan kula hadlaa. Bahalka xir meesha group family aan iskugu imaano. Okay. Rasmi xira baa xir xirde, please, I'm begging you, xira baa.
Heestan Anshax baa qaada dabcan. Wuxuu ku ducaysanaya inuu gabadh wanaagsan helo. Dugsiye allow dejiye daalka iga biisa, daymo qurux ilwaadoo indhaha dubata wiilkooda doojisaankaygood darmada wada tallaabteeda.
Aad iyo aad.
Haye.
Heestaasi horta waa waxa weeye labadayda waa ku ducaysanay.
Haye.
Marka Cabdirasaaq wuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Nin hees mawduucaasa ii samee oo Ilaahay mid khayr leh aan ku weydiisto."
Haye.
Marka anna waxaaban u sheegayba dhowr sannadood ka hor inaan sameeyey oo anigu aan ku ducaysanayey, ereyadiina waa kuwanay qabown baan ku u qabtay. Marka heesta markii aan sameynayey, habeen keligay baan iska hurday. Waxaa iska jirta haasaawo wuu iska hawl badan yahay.
Aad iyo aad.
Markaad imika adiga laftigaagu badday la wad garanaysaa, aad wada hadlaysaa isaga, sida ugu wanaagsan baad ula hadlaysaa, moogta.
Sida ugu xun loolama hadli karo.
Ee aanad hooyaba ula hadal. Isaguna ka daran waxa weeyaan
La maxaad balaayo soo martay.
Eeg hadda, waa mudiic ninka wanaagsan, waa wada haleen. Waa laakiin hadhow toole marka cabaar lasii wada hadlo baa labada qof xaqiiqadooda soo baxdaa. Marka hadhowna waa laysa seegaa, ilaa iyagii oo runa baa iska hor yimid. Marka xidhiidho badan Xidhiidho badan baa saa ku burburaa markay muddo sii wada hadlaan.
Wada qofna waxba qarin karay.
Marka ma garan kartid qofka wanaagsan haddaad tidhaahdo qof wanaagsan baan u baahanahay.
Waa run, aalaha la qaniinayo, ma qaniini kartid,
Qofka wanaagsani waa kii imika haddii imika adiga kula sheekaysto, kaba soo qaad bala yar, ma waxay kula tahay inaan dhaliil adiga arkaysid? Xataa shaarkaan soo kaadideynaya marka ku imanayo.
Arki maayo.
Fariid baan ahay, faxal baan ahay, maxaad fahmiba markaa waa hiibal. Gabadhiina waa saas oo kale oo walaal horta waan yara tukanaya bay xitaa ku odhanaysaa in yar isug iyo taraawiixdan ku jiraa. Marka Ilaahay baan isidhi waaga tala saaro, ta ugu wanaagsan Ilaahay ii door, ha ku dawaqin. Ma dooran kartid, waana sidaas waaqicu. Qof qof dooran karaana ma jiro. Waa raga guursada uun baan leeyahay, gabdhowna guursada uun. Ma intii daahirkee muuqatay inuu ninkaa dur waalan yahay oo dusha ka arkaysid, ama gabadhaasi ay haftaho dusha ka arkaysid, mise qofaa dee dadkiisa dadkeena caadiga ah ma gudihiisa waxba ma sii barbaarin kartid.
Duca waxba kagamaa tegin bade waxaa tiri mid Inoo dumaraysa.
Markaa iska ducayso.
Ayay iga dow dhibta wuxuu dhan bay ilowsiisa.
Marka waxay odhan jirtay- Waa laba beyd oo labada beyd, beydka horena wuxuu ku ducaynayaa qof wanaagsan.
Beydka dambena tii xumayd buu ka sheegaya.
Wuu ka ducaysanayaa, ila waa ducadii une oo wuxuu odhanayaa: dugsiye allow dejiye daalka iga biisa, dayma qurux hilwaadoo indhaha duwata wiilkooda, doojisa hankaygoo darmada wadata laabtayda, oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa. Cadaaladda moogta, haddaad adigu aada u jeclaatay iyana ku yara jeceshahay, waa la isku dhacaya.
Halkan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa.
Jacayladana waxaa burburiyey mataqaanaaba, waxaa burburiyey inaad aada u jeclaato qof waxoogaa ku jecel, islama keenaysaan, waayo la joogisti badan baad adigu doonaysaa, la hadal badan baad doonaysaa, iyaduna intaa in ka yar bay doonaysaa.
Dee isku level ma tihiin.
Ilaa in ka yar bay ku jeceshahay.
Waad kala sarreysaa, waa inaad isku mid noqotaan.
Marka waa lagu karhaya, moogtahay. Marka waa inay wixii isleekaadaan oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa. Dun xariira nasab daahiroo nolosha ii daarta, ii dul badan ii dabacsanoo iina dumaraysan.
Dul badano ina dabacsano ina dumaraysan.